محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، baabka 275، baabu taxriimi الطعن في الأنساب الثابتة في ظاهر الشرع. Baabu taxriimi الطacni, in la duro inay xaaraam tahay buu u baab yahay, fi lansaabi athaabitati, nasabyada sugan, fii daahiri sharci, sida muuqata ee sharciga ah. Qof nasabkii iyo abtirsiintiisa iyo heybtiisa iyo halka uu u nisbo sheegtay in la duro, taa waa xaaraam. Oo waxay soo hoosgelaysaa aayadda uu sheekhu uu ku furfurtay, qaala Allahu tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waithma mubiina. Kuwa dhiba ama adyadeeya ragga mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah, waxaysan geysan oo galabsanna runtii ku adiyadeeya oo ku dhibaateeya, qolahaas waxay dhabarka ku riteen oo ay xambaarteen been iyo dembi cad oo iska muuqda. Xadiidka koowaad ahna 1578, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu yidhi: ithnataani fi nnaasi, ay khaslataani ithnataani, laba arrimood oo fi nnaasi dadka dhex ahaatay, humaa labada arrimood bihim waxaa ku sugan kufrun gaalnimo. Ay khaslataani ithnataani yudaawimu calayhima annaasa, khaslataani ithnataani yudaawimu calayhima annaasu bihima kufur. Laba arrimood oo ay daa'imaan dadka, oo waa maxay? Ay dadka bimacnaa caado u ah, gaalnimaa ku jirta. Altacnu duris ama durista la durayo, fi nasabi nasabka la durayo, iyo wanniyaaxatu ooyinto, calaa almeyiti meyidka loo ooyo. Rawahu Muslim. Dabcan nabigu wuxuu muujinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhim waxaanu inay caado dadka u tahay. Humaa bihim fi nnaasi marka la leeyahay, amaba fi nnaasi humaa bihim marka la leeyahay, waxaanu qeyb caadada dadka ka mid ah inay tuhu xadiidku muujinaya in nasabka la duro dadku iska caadaysteen. Marka nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi nasabka oo la duro iyo qof dhintay in loo ooyo labadaba kufri baa ku jira. Hal hada alkufru almukhriju can ilmilla am la? Haddaba waxaa isweydiin leh, gaalnimada halkan la sheegay ma tii ahayd baa gaalnimadii dhabta ahayd ee qofka islaamka ka saaraysayba? Baytaa loolama jeedo. Waxaa laga wadaa waxaa ku jirta jizaarnimaa ku jirta, waxaa ku jirta dafirid la dafiri xaqa Ilaahay, waxaa ku jirta idan marka oo kufru nicmihii in lagu fasiro, wailaa maadaama nasabka uu yahay nasab min nicami illaahi jala wacalaa in la duraayo oo kufri nicmaa ku jirta. Sidaasoo kale anniyaaxa cala almayidna waa kufrun duuna kufri, maha kufriga qofka islaam ka saari lahaa. Ma qofka haddii uu qof dhintay u ooyo macnaheeda lama gaal baa tahay lama laha, laakiin waxaa laga wadaa waa caado ka mid a caadaadkii jaahiliyadana waa la dhahaa, oo bimacnaa hiya min saniici aljaahiliyati, inay nasabka ay duraan qofkii dhintana ay ku dul ooyaan, waa min saniici aljaahiliyati. Marka kufrigan maaha kii la dhihi lahaa qofkii islaamku kaga baxaya. Taana dabcan tafaasiisheeda meelaha loogu talagalan kusoo faahfaahinay. Anniyaxatu can almeyiti baabkeeda hadda maaha, wuu soo socdaa, horena waa loo soo sheegay. Marka nebigu wuxuu muujinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh labadaa khasladood. Marka ithnataani ay khaslataani ithnataani humaa labadaa khaslo oo fi nnaasi ay mutajadiraani mutaasilaani fi nnaasi bihim kufrun baa ku sugan buu nebigu sal alla alay wasalam marka leeyahay. Ithnataani ay khaslataani ithnataani oo fi nnaasi dadka dhex ahaatay, humaa labadaa khaslado bihim Dadku iyagu markaa bay haddana u noqonaysa in laga jamciye kufrun. Altacnu fi الnasab walniyaxatu cala almeyiti. Baabka 276, baabu الnahyi can alfuxshi aw can alghishi walkhidaaci leh. Wuxuu u baab yahay in la iska reebay can alghishi, khiyaamada, in ghish lala yimaado oo la isqasho, iyo khadeecadii qofka in la khiyaamay. Labada isku macno keliya, waxay ku kala duwanaan labadaba macno way galaan, xisina way galaan. Haddaba inkastoo khidaacu uu markaa xisigu uu ku badan yahay, ka kalena marka uu macnawigu ku badan yahay ama ku badan yahay ka kale, ama cagsi aan dhehe. Qaala Allahu tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Wa isla aayaddii. Baabka ama xadiidka koowaad oo ah 1579, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من xamala calayna الsilaaxa, qofkii hub inoo soo qaata, falaysa mina, nagama tirsana. Waman gashanaa, qofkii ina khiyaamana, falaysa mina, nagama tirsana. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu liabi Hurayrata waxaa ku sugnaaday, yani wa fii riwaayati lahu limuslim aan dhehe, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa subrati tacaamin, cuntub galley ah. Sida la tilmaamo in raashinkaasu galley uu ahaana waa la tilmaamaa, ama goob raashina buu soo maray. Fa adkhala yadahu, gacantiisa wuxuu geliyey, fiiha subradii, cuntadii, raashinkii meesha la soo dhigo goobta ahaa ama cuntubka, farta saa u geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Fanaalat asaabicuhu balala, nebiga sal farihiisu waxay taabteen qoyaan bay taabteen. Saa markuu u geliyey qoyaan buu dareemay. Faqaala, markuu yidhi: maa hada yaa saaxiba aطacaam? Warkan raashinka iska lahow, waxnu maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: asaabathu asamaau, roob baa ku da'ay yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowqa aطacaami xataa yaraahu nnaas? Oo maxaad kor u yeeli weyday raashinka meeshiisa sare, maxaa u soo dhigi weyday si dadka u arkaan? Man gasha aw man gashana falaysa mina, qofkiina khiyaameeya nagama tirsana. Marka xadiidkan nabiga sal alla alay wasalam isagoo qaa'idkii ah, hogaamiyihii ah, rasuulkii ah oo darajada ugu sarreysay bini aadam u gaaro ah, ayuu magaalada wareegaya. Wuxuu jeegaraynayaa amaba uu hubinayaa xataa fi mucaamalaati annaasi maca bacdihim fi aswaaqihim wa tijaaraatihim, sida ay wax u kala gataan buu nebigu markaa jeegaraynaya. Wuxuu ku yimi marka nin markaa raashin beecinaya oo raashinkii intuu goobtii ama cuntubkii raashinka intuu meesha soo dhigay buu intii xumaydna hoos geliyey, intii fiicnayd oo indhahu ay qabanayeen oo dad ka gedmi karana dusha saruu saaray. Kadib nabiga sal sl markuu farta saa u geliyey buu wuxuu dareemay in meesha qoyaan oo ay fadhiyaan. Asalkan waa maxay? Wuxuu inaanay qoynayn. Kadib markaasuu yidhi: maxaa sidan ka wadaa? Markaasuu: rasuul Allah, roob baa ku da, hadduu roobku dadka ha arkeene. Man khashanaa falaysa mina. Marka waxaa lagaa rabaa waxaanaad beecinaysa, haddii jawaalka ama mobilka aad beecinaysa hadduu dhulka ku dhacay oo aad soo hagaajisay, waa inaad dadka u sheegtaa. Haddii baterigiisu uu liito oo markiiba uu dhammaanayo, waa inaad dadka u sheegtaa. Gaariga aad ma aragtay aad dadka ka beecinaysa matoorkiisa hadda ka hor isduqay, waa inaad sheegtaa. Inuu shil hadda ka hor galay, waa inaad sheegtaa. Waa in noocan ma shay walbaba inaadan qarin, lanno nabiga sal lla ly slam wuxuu albayicaani bilkhiyaari, khayr marka doorashay leeyihiin. Ilaahay nabiga marka wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam haddii ay isku muujiyaan wax alla wixii meesha ku jiro, yidhi nin ciladan baa ku jirta, kana ciladan baa ku jirta, burika lahuma fii baycihima, loo barakeeya. Laakiin fain katama, haddii ay qariyaan oo isu qariyaan, kana aanu sheegin, kana aanu sheegin, gaar ahaan laba ruux wax kala bedelanayoo kale, uusan mid mid kale u cadaynin, soo maha? Marka muxiqat barakatu baycihima, waa marka waa la xayuubiyaa, barakadaas marka ma jirayso. Idan man gashanaa falaysa mina waxaa laga wadaa in la iskhiyaamo maaha. Gashanaa ay naxnu almuslimiina, falaysa mina, falaysa mina tii hore kale miyay noqonaysaa? Ma islaamkaa laga saaraya? Qaar baa waxay leeyihin sideeda ha loo daayay. Marka falaysa mina qof sunnadii ku taagan maaha, ilaa allahuma inuu qofku isagu xallishanayo mooyaane. Xadiidka labaad oo 1580, wacanhu ay wacan Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal ly slm qaala, wuxuu yidhi: laa tanaajashuu, war haisfallisina. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Xadiidka sagaalaad ama saddexaad oo 1581, wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam, nebiga nahaa, wuxuu reebay, can innajashi, in la isfalliso. Muttafaqun caleyh. Najiska waa ama annajash Waan na soo maray iyadoo fiqiyo faahfaahsan wayna soo martay in beec adu aadan gadanin, diyaar aadan u ahayn, inaadan qiimihiisa ku kordhin adoo si markaa qofkii baayic ahaa waxaan iska lahaa si ugaga faa'iido oo kale. Yani maalan adaa meesha u taagan, waxaad rabtaa inaad siisay 2000, anoo meesha taagan waxaa leeyahay afar baan kaa siinaya, mana diyaar nooma yihi, si adiga markaa masaajkii calaniga kugu dallaco aad lix u gaartid iyo wixii la midka ah. Tafaasiirtay ka mid tahay lagu fasira xadiidka. Xadiidka afaraad oo 1582, wa canhu wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakara rajul lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, nin baa nebiga wuxuu u sheegay annahu yukhdacu fi lbuyuuci, in la khiyaameeyo marka beeca uu wax gadanayo, in la khiyaameeyo buu sheegay. Marka khiyaanadaasaa dadku marwalba waa lay dhacaa buu yidhi, waa lay dhacaa. Faqaala rasuul allah sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man baayacta faqul laa khilaabata, qofka aad wax kala gadanaysaan waxaad ku tiraahdaa hay dagin, ama bimacnaa hay dagin qofka ha ku yiri, yani hay khiyaameynayniyow oo ma aragtay hay dhicin, saa ku dheh. Muttafaqun caleyh. Alkhilaabatu bikhaa'in mucjama, kha hal dhibic la saaray, maksuura ee kha'dun way hoos dhigan tahay, khi iyo wayaa'in muwaxada, oo micnaha kelmadda marka saa loo aqriyo wayaa'in muwaxada wabaa'in aan dhehe muwaxada iyo ba hal dhibic la saaray wabaa'in aan dhehe, oo ah alkhilaaba in la yidhaahdo, wa hiya alkhadiicatu, waa khiyaamada. Xadiidka shanaad 1583, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man khababa zawjata mri'in, qofkii qof kale, ama man khababa qofkii dirdira, zawjata mri'in, qof haweenaydiisa ama lamaanihiisa dirdira, ow mamluukahu, miduu isagu leeyahay addoona qofkii ku dira ee fasaha soo kala dhex, falaysa mina. Rawahu Muslim, rawahu Abu Daawuuda. Khababa bikhaa'in mucjama, khaadu hal dhibici leedahay, uma baa'in ay uma bibaa'in muwaxada, ba'du hal dhibici leh, mukarara ee la soo celceliyay, afsada wakhadaca, afsadahu wakhadaca, ka fasahadiyo khiyaameeya. Yacni reer dhisan baad u timid, markaas baad madaxa isu gelisay, ama waad khiyaamaysay, ama waad u idaaratay, ama hadal guriga ay kaga didaad u sheegtay, ama hadal uu qof uu isagu guriga kaga didaa loo sheegay. Mamluugiina waa la mid iyadoona markaa taa nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inay xaaraam tahay. Halkaa markaa darsi wuxuu ku jiraa haweenka iyagu meelaha wareegaya ee guryaha dadka kale taraqa u sita, noocan ma labada ruux ee isku ma aragtay baraaran raba inay dab ka dhex dhaliyaan, ama ragga oo iyaguna kusoo faylay howlaha oo maqaahiyaha meelaha fadhiya guryaha iska dhaqmaya, dhibka aanu ka jirin, iyaguna markaa dabka la daba taagan. Marka dadku markay isqabaan, haddii xataa khilaaf uu dhex dhaco, midkood war uu ka soo fulo, in laysu guuriya maaha oo laysku sheega warkaan ka wadaa oo mid kale warkiisa loo gudbiya maaha. Maxaa yeele halkaa waxaa ku sugan fitna ka dhalanaysa, fitnadaas marka la diidaya. Baabu taxriimi alghadri, dhagarta inay xaaraam tahay uu baab yahay. Qaala Allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ilahi wuxuu yihi ballamada oofiya mu'miniin haddaad tihiin. Wa qaala tacala: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, cahdigii ballantii oofiyo ka soo baxa, oo cahdigu waa mid la isweydiin doono yowma alqiyaama. Xadiidka koowaad ahna 1584, وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحير: أربع أفر من كن فيه، عدة أي دحهات أي خصال، يعني أفر حالضود قفكي لغهلا، كان منافقا خالصا، وهو هذا منافق بيا إسمارين ومعنى منافق نمديسو أي عدها. ومن كان فيه خصلة منهن، أفرتا tilmaamood ee la sheegay mid ka midihii hadday ku jirtana, kaana fiihi khaswatu min annifaaqi, waxaa ku jirta qeyb nifaaqa ka mid ahoo xataa yadacaha, ilaa uu ka tegayo. Afarta hadday isugu tagaanna waa munaafiq cad oo meel taagan. Haddii mid ka mida laga helana qeyb nifaaqa ku jira. Kow, ida tumina khaana, haddii la aamino inuu wax khiyaameeyo. Waidaa xadatha kadab, markuu sheekeynayo inuu been sheego. Waidaa caahada hadar, markuu ballan galan inuu dhagro ballantii ka baxo. Waidaa khaasama fajar, markuu murmayana inuu faajirnimo la yimaado oo aanu markaa cidna u joojin. Muttafaqun caleyh. Waan soo sharaxnay kelimadda fajar maxaa halkan loo adeegsaday. Maado walba luqada carabiga faa iyo jiim iyo raa ka kooban wax dilaacay wax qarxay muujisaa. Fajar waa maxay? Ninka kan wuxuu ka dhex dusayaa, dhex jibaaxayaa oo ku tumanaya, aanu u joojinin xuduudda Ilaahay. Xantii baa xaaraama ma yaqaan, caydii baa xaaraama ma yaqaan, character assassination baa xaaraam ma yaqaan, war nasabkii wax laga sheegay. Qofka hadduu la murmayo Inuu tiisi ku helo buu ka shaqeynaya. Marka wax alla wixii oo maaragtay xeer ahaa oo xishmad ahaa oo laysu hambayn jiray, laysu ilaalin jiray, intaba uma joojinayo, lanna dood buu ku jira. Wuxuu rabaa un keliya inuu noqdo the winner, kan markaa ku guuleysta doodaas buu rabaa inuu noqdo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaada 1585, وعن ابن مسعود وابن عمر وأنس رضي الله عنهم, saddexdaa saxaabiya culculus baa isugu tegay. Qaaluu, waxay dhaheen: qaala الnabiyu, nebigu wuxuu yidhi: likulli gaadirin liwaa'un yowma alqiyaama, mid kasta ee dhagar badan ee dhagra ah maalinka yowma alqiyaama bandiirad aan calan baa u ahaaday, calan buu sitaa. Yuqaalu lahu, yuqaalu marka waxa le: haadihi qadaratu fulaanin, calankaad arkaysaan hebel khiyaanadii uu galay ama dhagartii uu dadka dhagray ayay tahay. Marka dadku ka dhex muuqdaa wey, maadaama isagu dhagar iyo ballan la guub yeelo oo la baajiyo uu markaa halkaa ku gaaray. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isugu tegey. Xadiidka saddexaad 1586, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: لكل غادر لواء. Kii hore wuxuu noo sheegay keliya inuu liwaa leeyahay, calan buu sitaa. Calankaa marka halkuu ku sitaa? Ma dhabarkuu ka saaran yahay, ma madaxuu, ma gacantuu ku sitaa? Cinda ustihi yowma alqiyaama, ay ustihi yowma alqiyaama, xagga dambe, dhabarkiisa dambe. Ustigu meesha hoosaa la dhahaa, laakiin dhabarkiisa dambe wey. Yurfacu lahu biqadri qadrihi, waxaana loogu kor yeelaa intu dhagartiisu ay la ekayd. Hadduu maruun ma aragtay uu bahasha galayna, waa intaabay la egtay. Hadduu laba jeer, haddii uu nin bahasha professionally xirfad ahaan ugu shaqaysanaya hadduu yahana, aad bay u muuqanaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: alaa walaa gaadira, walaa gaadira acdamu gadran min amiiri caamatin. Baraaruge, ma jirto dhagar ka weynin badan dhagarta uu dhagrayo nin amiir ah dadka uu u taliyo ee caamada ah isaga ku dabafayshan, midda ugu daran wey. Muttafaqun, rawahu Muslim. Yani bimacnaa wax kasta ee khiyaamo kasta ee dhacdaay way fudaanaysaa marka loo barbar dhigo qof madax ah ee dad mas-uul ka ah inuu dadkii uu dhagro oo khiyaameeyo, taasaa ugu daran wey. Walaakin nabiga sal ly slam markuu tilmaamayay saddexda nin uusan yowm alqiyaama u dhaafayn, waxaa ka mid a nin madax ah oo dadka been u sheegaya. Lan aslan isagoon been sheegin buu xeerkuu doono marin karaa, enforcement ku samayn karaa, waayu beenta u sheegaya, siduu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii afara 1587, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: halaaatun, ay halaathatu ashkhaasin, saddex ruux, ana khasmuhum yowma alqiyaama, anaa la doodi doona taagnida maalinteeda. Ilahay baa la xadiis alqudsi wey. Rajulun, nin oo acطaa bii, ay acطaa yamiinan aw cahdan, saasaa ku fasiray shuraaxu lxadiid. Rajulun, nin acطaa, ay acطaa yamiinan, dhaar dhaartay, aw cahdan, aan ballan galay, bii ay bismi, aniga magacayga. Markuu ballanta gelayay, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa inaan hawshaan fulin doonuu yidhi. Markii uu ma aragtay uu dhaaranayay, magaca Ilaahay baan ballantaa ku qaaday buu yidhi. Uma gadara, markaa haddana dhagray oo khiyaamo la yimid. Yacni magaca Ilaahay buu adeegsanayaa. Waa dadkan meelaha lagu dhaariyo ad aragtaan wey, mar walbaba dhaarta ay u sahlan tahay, musxafka Malik Fahad uun la soo ordaya oo gacanta uun iska saaray. Warajulun, iyo ninoo baaca xuran, qof xora suuqa geeyey. Qof xor ah waa la garan karaa wix hadduusan xor ahayn, laakiin xor buu intuu soo qabtay suuq intuu geeyey oo markuu beeciyey kadib fa akala thamana, wixii ka soo galo qarashana cunay. Iyo warajulun, nin ista'jara ajiiran, qof soo kiraystay, qof yidhi: hawshan ii qabo, mushaqaayad baan ku siinayaaye, mushaar baan ku siinayaaye, raatib baan ku siinayaa, joornaati baad leedahay, waxaad shaqaysataad leedahay, ii qabow yidhi. Fastawfaa minhu, markaasuu ka oofsad shaqadii. Ninkana shaqadii wuu qabtay, hadday dhismaha dhismihii uu sameeyey, hadday IT ahayd wuu qabtay, haddii maaragtay wax la kabay wuu qabtay, haddii wax la tolay wuu dhameeyey. Markaasuu markuu ka dhamaystay kadib, walam yucti ajrah, wixii uu mutaystana aanu siin, ajarkiisii, joornaatigiisii ma siin, mishaarkiisii ma siin, muxuu ahaa, mushaqaayadiisii ma siin. Rawahu Albukhaari. Saddexdaa marka waa khiyaamo meesha ugu sarreysa wey. Kanna magaca Ilahi wax ku dhacay, bini aadamna wuu kana kan bini aadam buu suuqa geeyey, kanna qof shaqaale ah buu markaa uu sidaa u galay. Nabigana wuxuu yidhi: actil ajiira ujratahu qabla an yajifa caraquh. Qofka aad kiraysatay ama shaqaalaysatay C wuxuu mutaystay oo shilimaada intuu dhididkiisa aanu qalalayn buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Baabka 278, baabu nahyi can ilmani bilcatiyati wanaxwiha. Baabu nahyi in layska reeba uu baab yahay can ilmani in laysku manadaysto, bilcatiyati siismadii, iyo wanaxwiha wixii la halmaala. Waxaan ku siiyey inaan sheeg sheegoon iraahdo sheekaan ku keenay oo aan sheeg sheego, taasaa la reebay. Qaala Allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Dad haddaa muminiin haddii aad tii muminiinay, sadaqaadkiina ha ku burinina galladaysi iyo adiyad iyo adiyadba. Yani waan maxay halkaa xadiidku marka wuxuu muujinaya markiiba aayaddu waxay muujinaysaa mubtilaat alacmaali wa muxbitaatuhaa. Waxaa ka mida waxyaabaha camalka buriya, waxaa ka mida waxaad bixisay inaad sheeg sheegtid, bilmani inaad dhahd anaa ku siiyey, waladaa qofkii adiyad iyo dhib inaad gaarsiiso, meel kasta aad ka sheegtid, magaciisa in la qariyo rabaa waa sheegaysaa. Markaad laba kelmadood isdhaafsataanba, soo anigii maalintii laga bilaabo 90gii badaha kusoo dhaafiyey, kan kuu yeelay, kuu guuriye, waxa maanta dhan wuu sheeg sheegay, intaasaan ku biilaya buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu mana walaa adan. Muminiinta marka laga hadlaya waa kuwa xoolahooda waddada Ilaahay ku bixiya, markay bixiyaan kadibna wax manadaysashaana kama dabageeyaan, adiidna kama dabageeyaan, shilinkaa was uga baxw. Manadaysashada waa maxay? Waxbaad bixisay, soomaad bixisay, laakiin haddaad dhahday wiigii horaan bixinay, kii horaan bixinay, ma aragt, mar kasta mana loo keenaya, kii hore waa lagu tegey, hebel baa qaatay, kii hore intay ka dhacday, madna manigana waad la timid, adiyadna waad samayso qof kale oo laga yaaba dembiga shaqo inuusan kulahayn madaxa inaad ka gelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga walaa tamnun tastakthir. Xadiidka waada 1588. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري: ثلاثة سدح، أي ثلاثة أشخاص، لا يكلمهم الله يوم القيامة، إلهي لما هضلي مالنت يوم القيامة، ولا ينظر إليهم حق ودنا ما ملعسانيو، ولا يزكيهم من طهير، ولهم عذاب أليم، وحين ليهن عذاب الحوية. Qaala markuu yidhi: faqara'ahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam halaatha maraatin, nabiga saddex mar buu aqriyo saa u soo celceliyey. Qaala Abu Dar marka wuxuu yidhi: khaabuu khasiruu, kuwa way hoogeenoo khasaareene. Man hum yaa rasuul Allah, waa kuwee, noo sheeg. Qaala marka wuxuu yidhi: almusbilu, ay almusbilu izaarahu, ninka maradiisa labada aanqob ka hoos marinaya labada qoob, iyo walmannaanu, qofkii wixii uu bixiyey dadka ku sheeg u sheeg u sheeg maaragtay sheeg sheega oo dadka u sheega oo yidhahda waxaasaan ku siiyey. Iyo wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: waalmunafiqu silcatahu, saasuu marka uu shidaya marka kan aw almunfiq, waalmunafiqu silcatahu, iyo midka badeecadiisa ku bixinaya bilxalifi alkaadiba, dhaar been ah. Maxaa laga wadaa? Yani bimacnaa suuqa marka uu joogo waxaa laga yaabaa inuu waxaa dhan 100 koron ugu fadhiya ama $100, dhaar buu wuxuu ku maray, wuxuu leeyahay 200 baan wallahi anigaba soo siistay, marka waxaan raadinaya waa 20, 20ka meed ii diidan tahay, boqolkan dambe ee ekastarada ah asalka meesha kuma jirin, laakiin dhaar buu dadku marinaya. Marka walmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi, badeecadiisana ku suuq geynaya dhaar been ah. Saddexdaas marka nebigu tima. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: almusbil, ay almusbilu izaarahu. Sida asalkaa sunnada waxay tahay in maradaadu ay labada anqow aanay ka hoos marin. Yacni marka Alimaam Nawawi tafsiirkana waana soo hormaray, sharxi Saxiix Muslimna uu ku sheegaya: ay almusbilu izaarahu wa thawbahu asfala min alkacbayni, waa qofka hoos usii laadlaadiya izaarka, wixii hoos laga xiranaya la dhahaa, iyo maradaas oo ma aragtay kor ka imanaysa, asfala min alkacbayn, labada anqow wixii ka hooseeya, lilkhuyalaa'i, hadduu faajeertan iyo isqaadqaad u samaynay lilkhuyalaa'i, alkhuyalaa'daasu marka uu qeyd uga dhigaya. Baabka kale, baabu nahyi can aliftikhaari wa albagyi, wuxuu u baab yahay in la iska reebay in laysu faantamo, in la isgardaraysto. Baabkan waa baabka 279. Qaala Allahu tacaala: falaa tuzakuu anfusakum, waxba hays ammaanina oo huwa aclamu biman ittaqa, Ilaaha idinka garasho og cidda isaga ka baqda. Wa qaala tacaala: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabguuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Qolyaha iyagoo gardarooda, ilan aayaddu waxay kasoo hadlaysay Suurat Shura, baqigii iyo howlaha markay kasoo hadashay, qolada marka dow waddadu ay saarantay, yani bimacnaa gardarada leh ee gardara la saaray oo dadka dulma, ardada Ilaahayna baqyi la yimaada oo gardarooda, Kuwaasu cadaab daran bay leeyihiin. Xadiidka koowaad 1589, wacan Ciyaad bni Ximaar radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tacaala wuxuu sarreeye awxaa ilay, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, war isdhuldhiga, xataa laa yabgii axadun calaa axad, si aydan isuga gardaroon, walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna qof kale aanu u faanin. War isdhugaha lugaha dhulka dhigta, yani ilaa qofka hadduu isqaadqaado wuxuu moodaya dadka inuu wuxuu dhaafsiisan yahay oo ka sarreeyo. Hadduu faanana wuxuu muujinaya inuu dadka wax dhaafsiisan yahay ka sarreeyo. Taana marka waa la diidaya. Qaala ahlu luqati marka waxay dheheen: albagyu altacadi walistitaalatu. Baqi la sheegay waa xadgudub iyo qofka inuu ku dheeraado oo markaa yani istitaaladaas waa maxay? An tataalahu bikalimati suu, inaad la gaartid, an tataalahu oo ma aragtay adoo hoos u dhigay wixii la mida. Xadiidka labaad ahna 1590, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد صلى الله عليه وسلم قال وحر: إذا قال الرجل، ninku hadduu dhaho halaka annaasu, dadku way halaagsameen, fahuwa ahlakuhum. Rawahu Muslim. Xadiidkan marka laba lafdi baa soo arooray, laba siba waa loo xarakeeyey shaqalka. Fahuwa ahlakuhum, ahlakuhum iyo fahuwa ahlakahum. Marka labadana labada xarakana laba macnay kala wataan. Fahuwa ahlakuhum haddii la yidhaahdo waa tafdiilkii wey, baabkaasay gelaysaa fi naxw, oo waxaa laga wadaa isaga ugu halaag badan. Haddii la kor dhigana ficil bay isu rogto, ficil maadi bay noqotay, fahuwa ahlakahum, isagaa halaagay. Marka labadaba xarakaba way sugnaatay. Rawahu Muslim. Marka laakiin labada riwaayadood tee marka sax ah ama mashhuura? Wuxuu yidhi alriwaayatu almashhuuratu, alimaam Nawawi baa leh, ahlakuhum, taas ayaa mashhuur ah oo inay tafdiil noqoto, isaga ugu halaagsan, oo birafci lkaafi, kaafkii oo la godo ah. Wa ruwiya binasbiha, waana la wariyey iyadoo kor dhiguna, fahuwa ahlakahum, isaga halaagay, inay ficil noqoto. Wa hada nahyu, marka nahyigan yuu u dhacayaa? Liman buu u dhacayaa? Qaala dalika, arrinkaa yidhi, cujban binafsi, isagoo iscajabinayo inuu rasuul dadku way u dhammaato, khalaas, zamankan waa zaman lagu kala kacay, falaa khalaas, waxa zinada lama qiyaasi karo. Waa hadduu isagu yani isu arko inuu dadka uu ka taqwo badan yahay oo isagu istasgeynayo, hadduu taa dhaho ayaa la diidaya. Iyo watasaaqura linnaasi, dadka isagoo uu liidayo, iyo wartifaacan calayhim, uu iska sarraysiinayo, fahada huwa alxaraam, taasaa la diiday. Ama man qaalahu lima yaraa fi nnaasi, laakiin qofkii hadalkaa yidhaahda iyadoo hadalkaa markuu leeyahay ay ugu wacan tahay wuxuu waxa dadka ugaga muuqdo oo min naqsin, hoos u dhaco, fii amri diinihim, diinkooda, wa qaalahu, arrinkaana yidhahda, taxasuna canhum, isagoo markaa dadkii u tiiraanyoonaya oo dadkii ka naxaya sidaa yidhaahda, iyo cala diini, diinka, falaa ba'sa bi, waxba kuma jabna. Haddaad dhahda war magaalada meel walba drugs baa lagu gadaa, war yararku halkaasay ka dhaceen, war ma aragtay waad aragteen familiyadii, iyo war cuquuqdii baa badatay, oo dacwadii baa laga tegay, war dadku ma tukadaan, markaasoo kale waxaad muujinaysaa shafaqa, waa loo baahan yahay, taa laga hadli maayo. Laakiin adoo isleh keligay unbaa ugu saxsan oo masjidka ku jira, inta kalena way ku daysay, anaa ugu saxsan haddaad ka wadid, taasaa la diiday. Marka halkaa waa hadalka marka la leeyahay. Marka macnaha kale ee ku jira muxuu markaan ka fogaano luqadda iyo madluulaadkeeda, macnaa fahuwa ahlakum, suu u halaagay. Waxaa laga yaabaa markaad adiguun taskiyada isku qortid oo aad keligaa shahaadada isiiso dhahda anaa ugu saxsan, dadkii kalena xataa haddii ay noocan ma ay waxay soo tari lahaayeen oo wanaagsanaan lahaayeen, adaaba sii riixay, waxaa tii waxba ma ihdina, adaa marka liiday wey. Marka fahuwa ahlakum waa maxay macnaha kale? Iyadan waxay noqonaysaa ilan adaaba ka dadka ka liitaba, maxaa yeele adigu dembi weyn baad ku jirtaa, tacadi baad ku jirtaa, baqyi baad ku jirtaa, fakhri baad ku jirtaa, tawaaduc baad ka tagtay, adaaba dadka ka liita intaba. Marka waa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay alimaam Nawawi: haakada fasarahu alculamaa fasaluuhu, sidaasay culamada u fasireen una kala saareen. Wa miman qaalahu min ala'immati alaclaam, hadalka cidda sidaa tiri oo a'immada waaweyn ku jiraay waxaa ka mid Malik bnu Anasin baa saa ku fasiray, waalkhataabiyu baa ku fasiray, والحميدي baa ku fasiray, waaakharuuna, kuwa kaleba. Waqad awdaxtuhu fi kitaabi aladkaar, anna waxaan arrinkan kan ku caddeeyey on ku soo faafiyey kitaab aladkaar buu yidhi alimaam Annawawi. Baabu taxriimi alhijraani, wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay in la kala fogaado bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inay kala fogaadaan oo kala hijroodaan, Fowqa 3 ayaami, 3 maalmood in ka badan, ilaa libidcatin, ilaa liajli bidcatin, bidca darteed inaad ugaga fogaanaysid mooyaane, bidcadaasoo filmahjuuri, kan laga fogaanayo ay ku dhex ay ku sugnaatay, aw tadaahurin, ay ilaa liajli tadaahurin, muujiso inuu muujin macnaa muujisanayo qofka kan laga hijroonayo, bifisqin, fisqi uu muujisanayo, wa naxwi dalik, wixii la mida, aw naxwi dalik, wixii la halmaamo. Waa maxay? Waxaa la diiday laba ruuxoo muslima inay noocan ma ay giirka ay markaa kala rogtaanoo aanay wada hadlin oo aanay isu soo dhowaan, waa la diiday. Ilaa allahuma goorma qofka ka fogaan kartaa? Haddii qofka kan bidca lagaga fogaado uu wado, markaasoo kale waa ka fogaanaysa. Amaba fisqiga ma qarsanayo, xumidii waa meelaha la taagan yahay, xumidii wuu soo zinaystay, isagaa ka sheekeynaya, amaba waxaaba u furanba baraha bulshada meel ugu furan oo xumida marka uu ku faafiyo. Qofkaasoo kale marka wixii aad kaga fogaan lahayd isagaa keenay, marka waa ka fogaanaysaa. Ama qof caadiya de oo aan bidcana ku dhicin, سواء كانت بدعة مخرج عن الملة أو غير مخرج عن الملة, ama aanan ku dhicin mutadaahir bilfisq ah, faasiq ba ha noqda laakiin mutadaahir aanan ahayn, ilan hadduusan mutadaahir ahayn weli xishood iyo waxbaa ku dambeeya, waa la waanin karaa. Laakiin nin meesha la soo istaagay oo xumidii meelaha ka sheeg sheegaya, hadduu sidaa yahay qofkaasoo kale in laga hijrooda maahana, salaan laga qaadi maayo, marka hawshiisan la geli maayo. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu waa walaale ah, walaalnimadiinna ama dadkii ku maaragtay hagaajiye, xaaladiinna hagaajiye, walaalihiin dhexdooda marka heshiisiye. Haddana wuxuu yidhi: walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaani, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Xadiidka koowaad ahna 1591. وعن أنس رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarada ha isu jeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, wakunuu ahaada cibaad Allahi, addoommada Ilaahay, oo ikhwaanan, ikhwaanan xaalaatihiin. Marka laba mid bay ku bannaan tahay in aad maadaama kaana isimkeeda halkaa uu ku jiro wawdaa, khabarkeeda inuu noqdo cibaad Allahi way ku bannaan tahay inaad wakunuu ahaada cibaad Allahi ahaada, oo markuu khabarka halkaa dhaco kadibna aada ikhwaanan xaal aad tihiin kuwa walaalaa. Waxaa kaloo ku bannaan inay noqoto khabar bacda khabar, wakunuu cibaad Allahi ahaada, ikhwaanan ahaada, labada markuu bannaan tahay yani labadood. Walaa yaxilu limuslimin, xalaal uma ah muslim, an yahjura akhaahu, in uu ka fogaado walaalkii, fowqa halaatin, 3 maalmood in ka badan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad oo 1592 ah, wacan Abi Ayuuba radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslim, muslim xalaal uma aha, an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin, inuu walaalkii ka fogaado in ka badan 3 habeen, yaltaqiyaani, xaal ay kulmayaanoo, fayucridu haada, kan baa jeesanaya, wayucridu haada, kanna uu jeesanayo, wa khayruhumaa, labadooda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, alladii, midka, yabda'u bisalaami, salaanta bilaabaya. Muttafaqun caleyh. Yacni iyadoo la kala fogaado haddana inaad adiga salaanta kaga hormartid, halkaasay khayriyadu markaa ku jirta. Waan soo sheegnay dhowr jeer leesh muddada hijrada maxaa 3 maalmood loogu xadiday oo arbac loo dhihi waaye, ithniin loo dhihi waaye. Waxaa la ogaaday medically in qofku markuu dhiiggiisa uu kaco inuu u baahan dhowr iyo 70 saacadood in heerka dhiiggiisa hore markaa meeshiisa hore ku soo noqdo. Intaa marka waa loo cudrayaa xanaaqan ka yimid, dhiiggu uu irtifaac ku yimid oo daqdi ku yimid, inta ugu badan dhiiggaas cirka geli karo inay tahay dhowr iyo 70 saacadood. Wixii intaa ka dambeeyana dabcan uu normal ku soo laabanayo, intaa waa lagu cudrayaa wey. Xadiidka saddexaad 1593. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, camaashii baa la bandhigaa, fii kulli ithnayni wa khamiisin, maalin walba isniina iyo maalin walba khamiisa. Fayakfir allahu, ilahay wuxuu u dhaafaa, likulli imri'in, ruux walboo, ruuxaasoo laa yushriku billahi shayan, ilahay waxba aana la wadaajinayn, ilahay wuu u dhaafaa, ila imra'an, qof un baan loo dhaafaynin, ruuxaasoo kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, isagii walaalkii xurgufo ay ka dhexayso, jiqisku ah. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: utrukuu haadayn, labadan faraha ka qaada, xataa yastalixaa, ilaahay ay markaa ka heshiiyaan. Walidaalika xadiid saddex jeer utrukuu haadayn xataa yastalixaa wixii la mid, rawahu Muslim. Xadiidka afaraad 1594. وعن جابر رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebigaan maqloo, yaquulu leh: ina ashaytaana, shaytaankii, qad ayisa, wuxuu ka quustay, An yacbudahu lmusalluuna, dadka tukada inay caabudaan, fii jasiirati alcarabi, jasiirat alcarab, in shaydaan lagu caabudaayey, in lagu caabudayo shaydaan uu ka quusta. Walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin inuu isku diro oo dira dira dhex dhigo oo madaxa isku geliyeysa, taa iyada marka kuma jirto. Rawahu Muslim. Marka haddaan aqrino qad ayisa, qad ayisa waa iyadan waa la aqrin karaa, ama ina shaytaana aayisun, aayisun waa mid quustay oo ism faacil laga dhigo, qad ayisa in ficil laga dhigo, labada marka waa suurtagal. Xadiidka 1595 ahna, xadiidka shanaad oo 1595. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Inta waa lainoo soo sheegay xalaal inaysan ahayn qof muslim walaalkii muslim kale inuu ka fogaado in ka badan saddex. Laakiin hadday dhacda maxaa dhacaya? Faman hajara fowqa halaatin, qofkii 3 maalmood ka badan ka fogaada walaalkii muslima, famaata, dhinta, dakhala annaar, naartu marka gelaya. Halkaa marka xadiidkan rawahu Abu Daawuuda biisnaadin calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim, waana soo sharaxnay maxaa laga wadaa shart Albukhaari wa Muslim. Sanadkaasaa marka lagu wariyey. Marka ka fiirsa marka intaadan adduunyadan ka tegin inaad ka tegtay iyadoo cidna marka waxba aan idinka dhexin. Xadiidka lixaad oo 1596. وعن أبي خراش حدرد ابن أبي حدرد الأسلمي، ويقال السلمي، الأسلمي، السلمي، أي الصحابي رضي الله عنه، صحابي، أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول، وحمق النبي له: من هجر أخاه سنة، qofkii walaalkii gooya hal sano boycott ku sameeya, fa huwa ka safki damihi, arrinkaas wuxuu la mid yahay, ay fa huwa yani hijradan qofkan goyntan la gooyey, hajarkan qofka lagu sameeyey, ka safki damihi, iyadoo dhiiggiisa la daadiyey oo kale. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Waxba umaadan reeban. Xadiidka toddobaad oo 1597. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: لا يحل لمؤمن أن يهجر مؤمنا فوق ثلاث. Xalaal ma aha qof mu'min, xalaal uma aha inuu gooyo mu'min kale 3 maalmood ka badan. Fain marat bihi halaathun, hadday saddexu soo marto, 3 maalmood ay dhammaato, falyalqah, ha la kulmo, falyusallim caleyh, ha salaamo. 3 maalmood markay kaa dhammaato u tag, soo salaam. Fain radda calayhi salaam, hadduu salaantii ka jawaabo, yihahdo calaykum salaam uu ku yidhahdo, faqad ishtaraka fi lajri, ajirku marka labada way wadaageen. Isna wuu iscanaanta oo salaantii buu kaa qaada, adna salaantii baad ku boqobtay, ajirka wada leedihiin. Wain lam yarudda calayh, hadduusan salaantii ka jawaabin, intaad u tagta tira asalaamu calaykum, wuu ku aamusay ama uu ku garab maray, faqad baa'a bilithmi, dembigii isagaa la laabtay. Wa kharaja almusallimu, kii wax salaamayan wuxuu ka baxay, min alhijrati, hijradii la diidayana iyo goyntii dadka la goyn wuu ka baxay. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Qaala Abu Daawuud markuu wuxuu yidhi: ida kaanat alhijratu, hadday tahay fogaanshaha qofka laga fogaanayo, lilaahi tacaala, ilahay dartiis, falaysa min hada fi shay, arrinkaa shaqo kuma leh. Yacni qofaad intaa oo jeer baad kala hadashay diinkii ma dhegaysanaya ama fisqigii buu muujisanaya, sida Imaam Nawawi baabka uu soo sheegay, xaaladda waa xaalad ka duwan. Baabka 281, baabu nahyi can tanaaji ithnayni, wuxuu u baab yahay in la iska reebay laba ruux inay faqdo ama ay koodo ama ay dhuudhuub ay galaan ama docko hadal ay galaan, duuna athaalithi, mid saddexaad, iyadoo kii saddexaad oo la joogay iyadoo aanu hadalkii kula jirin. Yacni saddex innagoo meesha ku fadhina ayaa laba gees isula baxay inay faqaan oo ay koodaan oo gaar u hadlaan bay bilaabeen. Ka saddexaadna waa loo qabto, bahashi waa laga fogeeyey. Waa nahyi, lama ogola bigayri idnihi, isagoo aan ku ogolan. Hadduu ku yidhahdo mushkilad ma leh wata, waxaa laga yaaba inuu tawbigaba la socdo, idinkana idin khuseeyo, ilaa lixaajatin, inay danu keenta mooyaane. Marka danta maxay tahay? Mar walba dan baaba jirta, soo ma? Mar walba ilaan laba ruux inay wada hadlaan dan unbaa keenta, laakiin dantan maxay tahay? Wa huwa xaajadan, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, an yataxadathaa siran, inay hoos hadalka u dhigaanoo bixaythu laa yasmacuhumaa, oo uusan maqlaynin, yacni hoos bay hadalka u dhigeen. Wa fii macnaahu waxa u dhigma oo maada taxadathaa bilisaanin laa yafhamuhu, ama hadday ku sheekaystaan luqa aanu fahmaynin, yani bimacnaa waa maxay? Luqa aanu qofka kan fahmayn. Halkaa marka waxaa la diiday, xataa waa inaad adugu ka idin qaadataa laftirkeeda markaad luqadda bedelanaysid oo kale. Iyo xadiidana runtii iyada noo faahfaahinaysa. Qaala Allahu tacaala: inama annajwa min ashaytaani.
Nebigu wuxuu yidhi faqa iyo afdhuubdhuubka iyo maaragtay hadalka oo hoos la isuga dhigo doc loola baxaay shaydaan xaggiisuu ka yimi. Lanno riwaayadda ka dambe liyaxzuna aladiina aamanuu iyo liyuxzina aladiina aamanuu, labadii riwaayadoodba taasu marka shaydaan muxuu rabaa in aladiina aamanuu inay xusni uu ku yimid, liyaxzana aladiina aamanuu, iyada laftirkeeda xasanadaas iyada ah baa mutacadi iyo laazim noqon karta inuu murug ku beero ama inay murugoodaan, intaba la dhihi kara. Xadiidka koowaad oo 1598, وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كانوا ثلاثة، hadday saddex yihiin, saddex ruux oo meel wada fadhiya, falaa tanaaja اثnaani duuna athaalith, laba yaanay faqin iyadoo ka kalena exclusively la saarayo, yani laga saarayo meesha. Marka waa in waa wada fadhinaa, wada hadalno, lano haddaad laba ruux ay gees usala baxaan hadalka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qof kale xoogaa shaki baa geliyay, maxaa adilkaaga tegay iyo waswaaskaas imanaya. Yani bimacnaa ukhuwada ayaa waxaa la ilaalinaya min atfahi alumuur, waxaan macno lahayn in qof muslim wax soo gala. Ka waran markaad caydii la beegatid, markii adacna fi lansaabi aanu ka soo hadlayn, markii xoolihiisa aad dhacda, markii dhiiggiisa aad bandhaysatid, waxyaabahaas oo dhan hadda waxaa laga hadlaya bis qalbigiisa hala ilaaliyo bis. Intaa way inta marka diintu ay xoojinayso. Muttafaqun calayhi. Warawaahu Abu Daawuuda wazaada, Abu Daawuud baa weriyey, haddana wuxuu ku kordhiyey. Qaala Abu Saalixin baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi libni Cumar, xadiidka weriya waxaan ku idhi, fa arbacatan, ay fa arbacatan maxay ku kordhigan tahay? Ay idaa kaanuu arbacatan, hadday afar ahaadaan ka waran, waa kaana isimkeedii. Qaala wuxuu: laa yaduruk, arrinkaa waxba ku yeeli maayo, mushkilad male, waxba kuma jabna. Laa yaduruk, arrinkaa isaga waxba kuma jabna, waxba ku yeeli maayo. Afar baa tihiin, labana geesa u sheekaystan, labana geesa u sheekaystan, waxaa la diidayaa inuu keligii meesha marka uu joogo. Waraahu Maalikun fi lmuwata baa wuxuu wariyey haddan xadiidka kan, laakiin sanadka Maalik sanadka Bukhaari iyo Muslim waa ka duwan yahayo can Cabdillahi bni Dinaar bay ka wariyeen. Qaala marka wuxuu yidhi Cabdullahi bni Dinaar: kuntu ana wabnu Cumara cinda daari Khaalid bni Cuqbata, ani ibni Cumar ayaa waxaan wada joognay daar uu leeyahay Cuqba, Khaalid ibni Cuqba. Marka allatii fi suuqi markuu yidhi, waxaa muuqata daara kale inuu lahaa, daarta suuqa ku taal ee uu leeyahay Khaalid baan wada joognay. Fajaءa rajulu yuriidu an yunaajiyahu, nin baa yimid raba inuu la faqo Khaalid, si gaara ula hadlo. Walaysa maca ibni Cumar axadun hayri, ibni Cumarna cidaan aniga ahayn lama joogin, yani cidaan aniga lama joogin. Fadacaa ibni Cumar rajulan aakhara, yani faaraada rajul, fajaءa rajulun baa yuriidu an yunaajiyahu, yunaajiya man? Ay ibni Cumar baan ka wada inuu la hadlo. Walaysa maca ibni Cumar, ibni Cumarna lama joogin axadun hayri, anigun baa la joogay, cid kale markaa ma joogin. Ninka yimidna wuxuu rabaa inuu Cumar gaar ula hadlo. Fadaca ibnu Cumar rajulan aakhara, ibnu Cumar nin kale buu u yeeray, xataa kuna arbacatan, markaan ilaa afar ka noqono. Marka nin kale yidhi kaale, afar baa marka noqono. Marka maxaa soo baxay marka? Faqaala lii, markaasu aniga wuxuu igu yidhi, ninka hadalka dhahaya, hadalka sheegay waa Cabdullahi ibnu Dinaar baa wuxuu leeyahay, Ibn Cumar wuxuu igu yidhi walirajuli athalith, ninkii saddexaadu u yeertay, alladii dacaa u yeertay, alladii dacaa ay dacaahu, caydkii baa go-an maadaama meesha sila ay taal. Wuxuu ku yidhi: istakhir shay-an, istakhiraa shay-an, xoogaa dib u gurta oo fainii samictu rasuul allah sal ly sl, nabigaan maqlo, yaquulu lah: laa yatanaaja ithnaani duuna axadin, yacni laba ruux yani keligood gaar u faqin iyadoo mid kale laga tegayo. Marka qisada Cabdullahi ibnu Dinaar wuxuu leeyahay daartii Khaalid ibn Cuq baanu joognay, ani ibnu Cumar baanu ahayn, nin baa rabay inuu Cumar la hadlo. Ibnu Cumar marka si uu tiri isdhaafkii uu dhaban ugaga dhigo ayuu nin kale u yeero, wuxuu yidhi: kaalaan ugu soo biir. Markii nin kale u yimid wuxuu yidhi anigii nin kale wuxuu nagu yidhi: xoogaa idinka gees u baxa, aniga ninkan baa faqaynay. Marka saa marka tirada marka adigu buuxi si ay marka xalaal kugu noqoto inaad hadli kartid wey. Xadiidka labaad waa xadiidka 1599, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa kuntum halaathatan, haddaa saddex tihiin, falaa yatanaaja ithnaani duuna alaakhari, laba saddexdaa ka mid a yani gees u faqin iyadoo ka kale laga tegayo, xataa takhtalituu binnaasi, ilaa dad ka dhex gashaan, dad kale ku soo biira. Yani aniga ninka kan saddex baan nahay, ilaa dad kale aan ku soo biirno. Min ajli ana dalika yuxsinuhu, ay nuhiya dalik, maxaa arrinkaa loo rabay? Min ajli ana dalika yuxsinu, arrinkaa murug bay ku keeni kartaa, tiiraayay ku keeni kartaa Qalbigiisa in la ilaaliyo. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Laba xadiid ma ku dari karta mise weli 4 daqiiqo barakoobaysa insha Allah. Baabka 282, baabu nahyi can tacdiibi alcabdi waddaabbati. Waxaa u baab yahay in la iska reebay in la cadaabo addoonka adigu aada leedahay iyo nafleydan Ilaahay gacantaada uu geliyey, iyo walmar'ati haweeneydii, iyo walwaladi kan adigu aada dhashay, bigayri sababin sharciyin, iyadoo sabab sharciga keenaysa aanay jirin, aw zaa'idin calaa qadri aladabi, ama markaad leedahay waxbaan edbinaya in dhaafsiisan intii adabta loogu talagalay. Yani ku yaroo aad leedahay waxbaan canaanaya, inaad ilaa uu naf baxo inaadan garaacin baa arrinkaasaa marka laga hadlaya. Qaala Allahu tacaala: wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Wacbudullah bay ka soo bilaabatay aayadda. Markii Ilahay la caabudo kadib, labada waalid wanaajiya, dadka xigtada, agoommada, masaakiinta, dariska, dadka kuwa xiga ee inta ku xigta, haweeneyda adigu aad qabtid. Markaan hadalka iska soo ururiyo, musaafirka, inta midigtiin ay hanatay. Ilaahayna ma jecla midka faanka badan ee isagu markaa isqaadqaadka badan, Ilahay ma jecla. Xadiidka waad oo ah 1600. وعن ابن عمر رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: cudibat, waxaa la cadaabay, imra'atun, haweeney baa la cadaabay, Ilahay baa cadaabo guy, fii hiratin, ay bisababi hira, bisad ama nyaanyuur ama mukulaal sababteed waxaad dhihi lahaydba, oo sajanatha, ay meel markaa ku xabistay, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay. Yani waa bisad yar oo meel intay ku xirtay ay ilaa ay ka dhimatay. Fadakhalat, haweeneydaas waxay gashay, annaaray gashay, fiiha ay bisababiha, iyo sababteeda. Laa hiya accamatha, mana aanay quudin oo raashinka ay rabtana ma siin, wasaqatha, mana aanay waraabin, id xabasatha, mar hadday meel ku xirta waxay ahayd waxay meelaha ka soo qaraaman lahayd inay u soo dhigtay ahayd, ma samayn. Walaa hiya tarakatha, farahana kamayan qaadin oo ta'kulu min khashaashi alardi, say isaga cunto wax alla wixii qashina ee meelaha yaal. Khashaashta marka Alimaam Nawawi uu tilmaamayo, muttafaqun calayhim, ay bifatxi alkhaa'i almucjamati, kha'da dhibicda leh oo la kor dhigo, iyo bishiin almucjamati almukararati, iyo shiintii saddexda dhibcood lahayd oo haddana khashaash laba mar bay soo laabatay. Wahiya hawaamuha wa xasharaatuha, waa wax alla wixii xasharaada ee ma aragta cayayaana ee meelaha jooga. Haamna wax kasta ee mudir ah ee bini aadam ka dhiba, xataa dawaabta way soo galeen markii abla-ablaynta xayawaanaadka lagu jiro biologiga, hawaamaxaas oo dhan waa la dhahaa. Xadiidka 1006, xadiidka labaad oo ah 1601. Wa canhu wacan ibni Cumara waxaa laga wariyay annahu mara bifityaanin, niman dhalinyaraha soo maray oo min Qurayshin, Quraysha, dhalinyaro Quraysha oo meel fadhiyuu soo maray, kuwaasoo qad nasabuu tayran, shimbir bay meel intay ku xireen, wahum yarmuunahu, markaasay nashaabinayaan, ku nashaabtamayaan. Intay shimbir yar soo qaateen, shimbirtii meel ku xireen, markaasay way ku tartamayaan, waa la ganayaan, marka waa la shiishayaa iyagoo ku nashaabtamaya. Wuxuu soo maray dhalinyaro qad nasabuu, xiray, tayran, shimbir bay meel nasbi. Nasbi waa inaad meel calan oo muuqata ka dhigtid. Wahum yarmuunahu, iyagoo ku nashaabtamaya ama shiish baray ku shiishaya. Waqad jacaluu lisaaxibi atayri, qofka shimbirka iska lehna waxay kula heshiiyeen, u qorsheeyeen, kula khaati'atin min nublihim, fallaar walba ama gamuun walbaba ee shiishka lala haleeli waayo inuu isagu qaato. Yani waa maxay? Shimbirkaaga noo dhiibayna, xaggaasay suraan shimbirka, marka lagu shiish baranaya, marka nashaabtan ama shiish waxaad dhihi lahaydba. Marka waxay dhaheen gamuunkii seega oo shiishka shimbirta abaari waayay ee xagga ku dhaco adaa qaadanaya baa layidhi. Ninka marka wuxuu marka shilimaadku heli lahaa ama wuxuu heli lahaa marka fekeray. Falamaa ra'uu ibna Cumara tafaraquu, markay arkeen Ibna Cumar oo soo socdo way kala yaaceen yararkii meesha, dhalinyarii meesha joogta, ila way ogyihiin nin sunno socota ah meesha yimid. Faqaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: man facala hada? Waxaan sidan sameeyey markaa meesha ku xiray. Lacana Allahu man facala hada, Allah lacnado qofkii sidan sameeyey. Ina rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, nabiga, lacana, wuxuu lacnaday, man ittakhada shay-an fiihi ruux garada, qofkii wax Ilaahay uu ruux uu geliyey ka dhigta wax lagu nashaabtamo amaba lagu shiish shiish lagu tuuro. Nebigu wuu xaaraantinimeeyey wax naf leh inaad markaa maanta iska tuuriyeysid maaha. Algarad maxaa laga wadaa bifatxi alghayn?
Almucjama haynkii oo dhibicda leh iyo wara walhadaf, hadaf ka dhigta wey. Washay aladi yurma ilayhi, wixii la tuura lagu magaca qaradku. Markaa luqada carabiga waa shayga goolka ah ee la shiishay wey. Xadiidka saddexaad ahna 1602, wacan Anasin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay an tusbara albahaa'im, in bahaa'imtii markaa la xabiso oo markaa iyadoo markaa la raba in la dilo. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu waxaa laga wadaa tuxbas lilqatli, in meel lagu xabaaso iyadoo la raba marka in la dilo. Nebiga sala allahu alay wasalam waxaa xaaraantay. Xadiidkan baan kusoo gabagabeyneynaa, xadiidka afaraad 1603. وعن أبي علي سويد بن مقرن رضي الله عنه قال wuxuu yihi: لقد رأيتني waxaan is arkay saabica sabcatin, toddoba midkii toddobaye anoo ahoo min bani muqarin oo reer bani muqarina, maa lanaa khaadimun, cid noo shaqaysa inaanay jirin, ilaa waaxidatun, yani haweeney unbaa noo khaadimad unbaa noo joogtay, khaadimadaasoo latamahaa uu dhirbaaxay asqarunaa, kan noogu yar baa dhirbaaxa buu yidhi. Yani toddobaanu ahayn guriga ku joognay, gabari baa noo shaqaynaysay, mid inaga naga mida toddobadeennii kee noogu reerka ugu yaraa baa gabartii hoob bariiska yiri dhirbaaxay laqsiiyey. Fa amaranaa rasuulu llahi sal lla alay slam, nabiga markuu wuxuu faray an nuctiqaha, inaan xorayno, mar haddiiba dhaawaca la gaarsiiye farha ka qaado yiri. Rawahu Muslimun. Wa fii riwaayatin saabica ikhwatin lii, walaalo toddoba ah oo wada dhashay oo aan inagoo ah kan noogu yar ayaa arrinkaa u dhaqaaqa. Xadiidka marka halkaasuu noogu bargo ina berri insha Allah. Wabillahi tawfiiq.